Adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express.
Shirkadun oo Ladan la eraaw bannaankaas dhigdi wal geeka inqarsan majara martiqaad may subiday oo walaagay customer inhaayi oo heshiis la kala jari yaa may bannaankan dhigtay walaagay iyo suubiyaas. Shirkadun oo Ladan la eraaw ana may baa ogaa Baydhow ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Kalsan oo idinkaga imanaya istuudihiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa u diyaara inuu idinla socodsiiyo anigoo Axmed Khaalid Faraxa. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid a xubno wasiir oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa mashaariico kala duwan ka fuliyey deegaanka Faqaayuubi. Cali Axmed Cartan oo ka tirsan hogaanka sare ee xisbiga Wadani ayaa ka hadlay hadallo kasoo yeedhay maamulka Puntland. Dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay afkabigii ka dhacay, sidoo kalena sheegtay inaan lagu eedaynin. Wadanka Baxrayn ayaa ururka ugu weyn dalkaasi kala dirtay. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaad ku daawan doontaan warkayaga duhurnimo. Xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa mashaariico kala duwan ka fuliyey deegaanka Faqaayuubi, siduu warkaasi inoogu hayo weriye Maxamed Faarax Bile.
Xubno wasiira uu hogaaminayo wasiirka dibudejinta Somaliland Cali Siciid Raygal ayaa gaadhay degmada Faqaayuub oo ka tirsan gobolka Togdheer, halkaasoo wasiirada si ballaadhan lagu soo dhoweeyey. Waxaana ujeedka wafdidani uu ahaa dhagaxdhigga mashaariic horumarineed oo qurbajoogga degmadaasi ay ka hirgelinayaan degmada Faqaayuub iyo soo dhoweynta degmada cusub ee madaxweynaha Somaliland u magacaabay degmadaasi. Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Faqaayuub ayaa u kala hadhay soo dhoweynta wafdidani u timi, waxaana munaasabad ballaadhan oo goobtaasi lagu qabtay ka hadlay Siciid Yuusuf Cartan oo ka mid a qurbajoogga hirgelinaysa mashruucani, guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Qarniga Ifriiqiya, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo qaar ka mid a odayaasha deegaanka oo ka hadlay muhiimadda hirgelinta mashruucani leeyahay.
Kooban yahay mashruucaasi. Marka ugu horreysa waxaa ugu horreeya Baytillaah, masaajid ayaa ugu horreeya. Mashruuca labaad waxa weeye waa madrasad lagu dhiganayo qur-aanka lagu xifdinayo, iyaduna waxeedii oo dhan wadata, maamulkii oo xafiiskii oo goglan oo wax walba u dhihiin, isaguna waa waxa weeyaan waa kushan weeye. Intaa waxaa noo dheer, intaba waxaa ku wareegsan gidaar baa ku wareegsan iyo geydhkii baa ku wareegsan, intaasuna waa dhan yahay. Sidaa daraaddeed mashruucaasi waa mashruuc mutakaamila oo dhammaystiran weeye. Dadkii arrinkan bilaabay ee igala shaqeeyey ee meel walba kala joogay, horta marka ugu horreysa had ballaadhan ayaan u celinayaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa oo aad iyo aad iyo aad u mahadnaqaya hay-ad la yidhaho hay-ad khayriya oo Ciid Alkhayriya la yidhaaho oo Qadar laga leeyahay. Ayaan hay-addaas ayaan aad iyo aad u mahadnaqayaa, hay-addaasoo aad iyo aad noo caawisay oo naga aqbashay baahidii aanu u bandhignay.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa reer Fiqaayuub inuu khayrka o dhan waafajiyo. Wixii aad qabsataan annaguna waa idinla dadaalaynaa. Haddaa waxba qabsan weydaan, aad qabsan weydaanna, cid idiin imanaysaa ma jirto.
Madarisadan ballaadhan ee boardingka ah iyo warshaddan baal socota ee ayana ku soo kordhay degmadan Fiqaayuub ayana aad iyo aad bay farxad noogu tahay.
Iskuulkaasi shareecadii iyo diintii asal weeyaan, ayagaa asala. Tiknolojiyada laga maarmi maayo, maadiga laga maarmi maayo, kombyuutarka laga maarmi maayo, Ingiriisdan lagu hadlayo laga maarmi maayo. Ayagana waa in iyagana dhegta lagu haya.
In badan baanu sugaynay degmadan Faqaayub. Maanta haddii degma la siiye aan wax badan sugaynay, madaxweynahana siiyey Maxamed Axmed Siilaanyo iyo wasiiradiisa iyo xukuumadiisa oo ugu mahadnaqaynaa, waana ku soo hambaryanaynaa, annana waan guddoominay.
Iyo qurba joogta ka soo shaqaysay arrimaha mashruucyada oo dhan, iyaguna aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Waa wax degaanku leeyahay inaad wada ilaashataan oo ka wada shaqaysataan oo waxa weye hantidiinna gelisaan oo cid aydan ku hadlayn oo is odhan dawlad baa idiin maqan oo qurbajoog baa idiin maqan, geeliinna iyo adhigiinna inaa u xaraashtaan baa loo baahan yahay.
Wasiirada wasaaradaha dibudejinta, diinta iyo awqaafta iyo wasiiru dowlayaasha xanaanada xoolaha, waxbarashada Somaliland ayaa iyaguna madashaasi hadalla ka soo jeediyey.
Somaliland taariikhda hore uga dhicin Ayaa halkan ka dhacay. Weli ma soo taagnayn degmo la magacaabo oo dee meel hore la magacaabo laleeyahay mashaariic usoo dhagax dhigno ama usoo dhisno, waan arka. Degmo la magacaabo loo tegayna waan arko aan waxba mashaariic loo dhisnay, taana waan arka. Laakiin weli ma arag degmadii oo jeebka lagu sidoo la magacaabay iyo mashaariicdii oo la isku sido oo meel la geeyey. Somaliland waa u kow weeye. Horta waa inaa ogaataan nasiibkaa in Ilaahaydi siiyey.
Waxaan u isugu nimi inaynu qaranka iyo ummadda iyo muslimiinta iyo deegaankan gaar ahaan inaynu hormarino, oon diinta Ilaahayna u hormarino, dadnimadana u hormarino, waalidtinimadana uga sheekayno, wixii loola qaban karana la qabto.
Ay karaankayaga ah waxa weeyaan diyaar baanu u nahay insha Allahu inaanu ka qayb qaadanno. Degmadan aynu keennay dee waa degmo, laakiin degmadu waxay koobsataa oo ay ma garanaysaa waajibisaa, dee waxqabad bay keentaa oo laamay keentaa oo wasaaradihii kale iyo dee maxaan dhahaye waxay keentaa waajibaadkii degmi lahayd. Taana waajib baa naga saaran degmadu inay kaamil noqoto.
Waxaan aad ugu faraxsannahay runtii dee in xaruntii dhisan tahay oo ay meesha ka dhisan tahay degmada. Maanta waxay nagu adkaan lahayd iyadaan xaruntu dhisnayn oo la yidhaha xaruntii dhise. Hadday dhisantahay waanu hagaajinaynaa wixii ay u baahnayd oo ah dee in dhakhtarkii la keeno iyo qalabkii la dhigayey, intaana waanu ka howlgelaynaa oo ballan qaadaynaa.
Ugu dambayn, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ayaa hadallo waano iyo duca isugu jira u soo jeediyey dadka deegaanka.
Waxaan idinkula ballamayaa oo waa idiin ducaynaya, haddaad dhuxushaa joojisaan oo nimankaa dalkaa gubidda ka daysaan, waa Ilaahay baan idiin baryayaa. Ilow madaxda noo raaji, Ilaahayow kuwa asraa, Ilaahayow kuwa caadilina nooga dhig, Ilaahu dawladda iyada noo sakhir.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa xubnaha wafdida wasiirada dhagax dhigeen masjid, saldhig boolis, dugsi boodhan ah, xafiiska guddoomiyaha degmada iyo warshad soo saaraysa agabka dhismaha oo qurbajoogta degmadaasi ka hirgelinayaan dhismayaashooda degmada Fiqaayuub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland magacaabay. Maxamed Faarax Bile, muqbaahiyaha Kalsan TV, degmada Fiqaayuub.
Banaanbaxan ay maanta magaalada Beledweyne ka dhigeen boqolaal ka mid ee dhalinyarada ciyaaraha gobolka Hiiraan ayaa looga soo horjeeday tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada ee dhowaan ka furmay magaalada Muqdisho. Guddiga isboortiska gobolka Hiiraan ayaa goob fagaaro ah kusoo bandhigay ciyaartooyda gobolka Hiiraan, waxa ayna caddeeyeen ciyaaryahanadan in wasaaradda dhalinyarada ay magaalooyin kale ka wadatay ciyaaryahano, kadib markii ciyaartooyda gobolka Hiiraan ay ka dhiidhigeen in la isku daro ciyaartooyda labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe si ay qaab maamul goboleed ahaana uga qayb galaan tartanka ciyaaraha ee dhowaan ka furmay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Olombikada gobolka Hiiraan Cabdikariin Xasan Qaraad Yaani, qaar ka mid a macalimiinta xulka gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid a ciyaartooy magac iyo mansab ku leh kubadda cagta gobolka Hiiraan oo saxaafadda la hadlay ayaa si cad u caddeeyay inaysan jirin ciyaaryahano magaca gobolka Hiiraan ku cayaaraya oo ka qayb galay tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada. Waxa ayna mar kale eedeyn dusha uga tuureen wasaaradda dhalinyarada iyo weliba ciyaaraha.
Waxaan maanta iskugu nimid oo ay xad tahay inaan muujino dareenkeena ku aadan qaybgalka macnaha ciyaaraha ka socda macnaha gobolka Banaadir. Runtii haddaan aanan Hiiraan annaga mowqif aan ka qaadanay inaan ka qaybgelin ciyaaraha macnaha ka dhacaya gobolka Banaadir. Way caddahay inaysan ku jirin Hiiraan in wasaaradda sportiska inay ciyaartoy iska wadato ay dhahda Maxamar ay ka aruursato inay dhahdo macnaha isha Hiiraan way ka qayb gashay. Taasna macnaha waa wax mustaqbalka lagu xisaabtami doono. Hiiraan kama aysan qaybgelin mana ka qaybgeli doonto ilaa aysan madax bannaanideeda ka hesho. Jowharna macnaha siyaasadda kuma heshiinin, annagana gobolaan aanay gobolkeennana macnaha gobol ahaan u taagan ilaa dirtaan. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayna inay naga dhaafso faragelinta.
Raxmaan raxiim, anigoo ka mid ah macallimiinta gobolka Hiiraan, ciyaartooyda Muqdisho aadi wax noogu jira ma laha. Aniga macallinaan ahay, wax ila tashtay ma laha, wax aan shaqo aan ku leenahay ma laha. Guddiga sportska saa'iday noo fargeliyeen, fargeliska aan naga dhaafaan.
Safaarax Maxamed, waxaan ku hadlaaya ciyaartooyda gobolka Hiiraan. Maasha Allah, intaanoo iskugu imaaday in loogu soo horjeedo in gobolka been laga sheegay oona ciyaartooyna uusan u bixin, inta ciyaartooy matalaysan meeshan ay tuugan tahay macnaa xaafadda dhammaan. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka, ciyaartooyda reer gobolka Hiiraan dhammaan waa joogaan, wax naga baxayo Ilaahay abuurta ma laha.
Waxaan ka codsanaynaa dadka naga been sheegaayo oo gobolka been ka sheegaayo oo dhahaya ciyaartooyda gobolka Hiiraana dheelaysa, beenan inala sheegin. Ciyaartooyda gobolka Hiiraan meeshaanay maanta iskugu soo baxeen. Anigoo ku hadlaya khaasadan ciyaartooyda gobolka Hiiraan, dhammaanteen waa wada joognaa, cid naga baxday ma laha. Inta naga baxdayna Xamaraa laga watay. Xamar dadkii joogay oo reer Hiiraan ayana soo wacayo maalin walba oona dhahaya: "Aawan iima jeedna reer Hiiraan, aaway, aaway reer Hiiraan? Maba aragnay, maxay tahay dadkan nala matalan?" Anaga nalama matalayo. Anaga reer Hiiraan anagana waa taagana, hal midaan nahay.
Waxaan wasaaradda isboorti ku sheegayaa waxa ay waddo inaysan gobolka Hiiraan ayna ka socon, marnaba ay ka soco doonin. Waxa ay Xamar ka soo munguuriyeen annaga nama matalaan, ma garateen?
Wasaaradda reer sportska maxaa dhahdeen? Wasaaradda reer sportska maxaa dhahdeen? Waxaan u sheegaynaa wasiirkii, wasiir ku-xigeenka Suleymaan, iyo waxaan u sheegaynaa agaasimaha guud ee Daahir in marnababa annaga reer Hiiraan haddaanan soo gobolkeenna muqadas u yahay oo sportiskeenana muqadas u yahay. Cidaan ugu abaal sheeganayna ma lahan, cidaan ka baryanayna ma lahan. Waxaan rabnaa in sportiskeena mar walba inta uu kor ahaado. Ciyaartoy caana ka soo baxday gobolkan, ciyaartoyda weyna noo joogtaa.
Dhammaan wasaaradda sportska waxaan ogeysiinaynaa in ciyaartoydii gobolka Hiiraan ay dhammaantood yihiin mawjuud, kuwo joogo oo gobolkooda joogo, degmaha ilaa micnaha gobol dhammaan way joogaan. Anigoo ku hadlaya magaca degmada Buuloburte, ciyaartoydoodii ayagoo diyaarsan ayay joogaan degmada Buuloburte.
Magacayga waxaan ahay ciyaartoy ka tirsan ciyaaraha ciyaartoyda gobolka Hiiraan, mana ku kalsooni inaan mataqaanaa aan isku darsano mataqaanaa Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaan aad ugu kalsoonahay inaan u ciyaaro gobolkayga Hiiraan oo keliya. Ciyaartoyda la qaaday wallaahi wax ma ka garanayo, wax ma ka garanayo, laakiinse ciyaartoyda dhammaantood way joogtaa gobolka, way joogtaa. Annagoo isdiyaarinayno ayaa mataqaanaa ayaa dad kaleeto la
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay afgembigii ka dhacay dalkaasi Turkiga ee fashilmay, sidoo kalena ka hadashay inaan lagu eedaynin afgembigaasi. Siduu warbixintaasi inoogu hayo weriye Gunje oo inagu daariyey istuudiyaha magaalada Hargeysa.
Maraykanka ayaa uga digay dowladda Turkiga in afgembigii dhicisoobay ay ku eedeeyaan hay-adaha dowladda Maraykanka. Waxa uu sheegay in sheegashadaasi ay tahay been cad oo dhaawici karta calaaqaadkooga. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka John Kerry ayaa hadalkaasi jeediyey kadib markii wasiirka shaqaalaha ee dalka Turkiga uu tilmaamay in Maraykanku ay ka dambeeyeen afgembiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Maraykanka ugu baaqay inay soo mustaafuriyaan Fadax Guulan oo ah sheekh Turkiga oo u dhashay oo ku nool dalka Maraykanka. Erdogan ayaa ku eedeeyey inuu ka dambeeyey isagu afgembigii, laakiin Guulan uu diiday eedeymahaasi. Guulan oo jooga gurigiisa oo ku yaala Pennsylvania ayaa saxafiyiinta u sheegay inuu Turkigu ka maqnaa in ka badan 15 sano oo uusan xitaa aqoonsan karin cidda taageerta ee ku nool gudaha Turkiga. Iskudayga afgembiga dhicisoobay ayaa bilowday habeennimadii Jimcaha kadib markii qaybo ka mid a militarigu ay la wareegeen buundooyin halbowla u ah Istanbul, ayna weerareen dhismihii baarlamaanka ee Ankara.
Maxkamad ku taal dalka Baxrayn ayaa kala dirtay ururkii Suniyiinta ee ugu weynaa ee dalkaasi ka jiray, sidoo inoogu daariyey wariye Gunje istuudiyiisa magaalada Hargeysa.
Maxkamad ku taala dalka Baxrayn ee ay Suniyiintu hogaamiyaan ayaa kala dirtay ururka ugu weyn mucaaradka Shiicada ah ee dalkaasi, hantidoodana xayirtay, sida ay wararku sheegayaan. Go'aanka maxkamadda ayaa daba socda tallaabadii ay dowladdu bishii hore ku istaajisay dhammaan howlihii Wifaaq National Islamic Society, oo ah hay-ad ay ku midaysan yihiin ururada Shiicadu. Dhammaan maaliyadooda waxaa laga wareegi doonta dowladda Baxrayn, sida uu sheegay telefishinka Alcarabiya. Wifaaq waxay gacan ka geysatay inay hogaamiso dibadbaxyadii dimuqraadiyadoonka ahaa ee sanadkii 2011-kii. Bishii labaad ee sanadkan dad mudaharaadaya ayaa iskugu soo baxay wadooyinka, iyagoo dalbanaya in Shiicada la siiyo xaq siyaasadeed oo intan ka badan iyo in lasoo afjaro takooridda lagu hayo Shiicada tirada badan. Bishii xigtay Boqor Xamed bin Al Khaliifa ayaa ciidamo ka keenay dalalka Sunniga ah ee gacanka si ay u soo celiyaan kala dambayntii, meeshana uga saaraan mucaaridka. Degaanaanshiya la-aantaasi waxay sababtay inay dhintaan 30 qof oo shacab ahi. Dadka mucaaridka u ololeynaya waxay sheegayaan in dad badan lagu dilay isku dhacyada ilaa iyo hadda socda ee u dhexeeya dadka mudaharaadaya iyo laamaha ammaanka, inkastoo weeraro duqaymo ah lagu eedeeyey maleeshiyaad ay taageerto Iiraan oo dilay tiro boolis ah.
Intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo dacalada dunida aan idinka haynay. Intaan warkan lamida dib ugu kulmi doono, aniga iyo bahdii gala qayb qaadatayba tabinta warkan iyo dubaradkiisaba, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.